I ain't gonna tell you shit. I ain't gonna tell you shit. But don't come to our neighborhood. You're not welcome. You're not welcome. Get the fuck out of here.
More whistles.
You need to leave. You're not welcome. Get the fuck out of here. Get the fuck out of here.
I thought welcome.
Get the fuck out of here. You what? You with ICE?
I thought everyone's welcome.
You with ICE?
No, I'm not with ICE.
Bigots! Bigots! Terrorists!
Look at these Look at these Look at these poor kids.
You a terrorist! You are terrorizing us. Terrorist!
Look at the poor kids in the bus.
You did this. You fucking did this. It's all on you. It's all on you. You came to my neighborhood. You came to my neighborhood. You came to my neighborhood. With guns? With ICE?
Yeah, he's a law enforcement. I thought everyone's welcome.
Yeah, he's harassing people.
Who's he harassing?
They're all citizens.
Who's harassing?
They're all citizens.
How do you know?
They're all I'm a citizen.
How do you know? All right.
I'm a citizen.
How do you know? Okay.
I'm a citizen.
You said they're all citizens.
Yes, they are.
How do you know they're all citizens?
Get the fuck out of here. Because I know this is my neighborhood. This is my neighborhood.
Okay.
This is my neighborhood.
You know.
What are you gonna do? I want to know what you're gonna do. I'm honestly interested what you're gonna do. Or what? Or what?
Don't touch me! Keep your fucking hand out of my face!
Go home.
You keep your You keep your distance!
Go home. Go home. Go home. You did this. You did this to yourself. You did this to yourself.
You keep your distance.
Oh, yeah?
Don't you fucking spray that.
You can pepper spray us all you want. ICE gotta go. ICE gotta go. Get the fuck out of here.
I'm not doing anything.
Get the fuck out of here. Go home. You're not welcome. Go home. Terrorist! Terrorist! You fucking terrorist piece of shit! Terrorist! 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 Get the fuck out of here, bitch! Get the fuck out of here! Fucking asshole, you're not welcome. Yes! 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 Yes!
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaa weeye nimankii ICE balaaya ka raacday gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis iyo weliba St Paul. Say moodayeen maysan noqon xaaladdu. Markii ay aroornimo kasoo jarmaadeen oo ay rabeen dadka inay qabqabtaan oo ay dheheen warqad Waxaan haysanaa federaal maxkamad noo ogol inaan guryaha iyo muxuu ahaa moolalka inaan galno, suuqyada, meel kasto. Waxaa weeye Soomaalidii iyo dadkii kale ajaanibtii ayaa hor istaagay markiiba, waa loo diiday inay galaan. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Trump wuxuu si toosa mar kale u aflagaadeeyey Soomaaliya iyo weliba Ilhaan Cumar. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa oo uu yidhi Soomaalidu meesha ay ka yimaadeen, wuxuu yidhi waa cadaab, waa naar, waa jaxiima, dad gubtay wey. Ilhaanna wuxuu yidhi iyadoo ololeysa oo mataqaana jaxiimada kasoo baxday iyo walaalkay guursatay. Waa oday cantitabay oo waalan oo dadka reer Maraykan laftooda ay aada ula yaaban yihiin. Wiil Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdul Daahir Ibrahim ayaa waxa uu ka gudbiyey dacwad ciidanka ICE, isagoo weliba u gudbiyey maxkamad heer federaal, uuna ku eedeeyey in isaga oo dalka Maraykanka ku noolaa muddo 20 sano ah in maanta uu yahay mid la tarxiilay. Warqaddii loo soo qoro waxaa la yidhi Cabdul bye bye. Waa artan warqadaas, fiiri, qofkii luqadda Ingilish yaqaan wuu garanaya. Cabdul bye bye yaa ugu dambeyn yaa lagu soo xiray. Oo wiilkaas muxuu yihi marka? Wiilkaasi waa wiil Soomaaliyeed oo kasoo galay 2000, horta 1997, 96, 98-kii buu galay Maraykan iyo Canada galay, kadibna 2004 yuu mataqaana soo galay Maraykan, halkaasuu iska dhiibay uu ka qaatay mataqaanaa sharciyadii. Wuxuu ka mid ahaa dadka ugu dhadhow Soomaaliya u dhaqdhaqaaqa, Ilhaan mataqaanaa la campaign gareynay oo Cumar Faatix la campaign gareynay oo kuwo kale mataqaanaa la socday. Wiilka isaga ahaa waan hore kii lala booday, waa la qabtay. Markaasaa qareenkiisiiba hadda wuxuu sameeyey marka inuu u sheegay inay dacwad ay ka gudbiyaan ciidankan ay gardarrana ku haystaan. Maalin dhaweyd waan idiin sheegay, waxaan idinku idhi waa inaad sharciyada ah haysataan ee baasaboorada ama green card wuxuu noqdaba, inaad sharciga isaga ilaashato. Ilaashatana ma way kaa qaadayaane, waa inaad qof asxaab aad tihiin, isku dhowdihiin, ama hooyi aabihii wixii la mide, inaad ku dirsata WhatsAppkiisa ama Gmailkiisa ku kaydsata wey. Waxay sameynayaan nimankan marka qofka lasoo qabto, lasoo tarxiilo oo laga dejiyo Soomaaliya meel lamide, xogtiisii iyaga gacanta ku haya wasaaraddoode way tirtiri, way masixi. Qofka waxaa ka dhiganta marka weligii Maraykan mausan aragba, laakiin markii uu sharciyada eeda isaga u haysto, hadhow wuxuu ku doodo yuu heli karaa. Waayo Trump isha weligii ma joogayo, biruu dhimanaya. Waxaa rabaa wuxuu ku doodi kara inuu helo. Marka wiilkan hadda wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay anigoo intaasoo sano Maraykan joogay oo sharci ku leh yaa maanta lay tarxiilaya oo loo soo qoray bye bye. Aanu imaana marka qaybtii ku saabsaneyd Soomaalida iyo qaabka iskaga difaacday. Trump amar buu soo bixiyey, amar kama dambeysa buu soo bixiyey in Soomaalida meelahay ugu badan yihiin in la target gareeyo, in la qabqabto, in dhammaantood mataqaanaaye qofkii sharci leh iyo kii aan lahaynba intii laga gaaraba in la qabto, kadibna Soomaaliya mataqana loo dirayo. Kaaga daran haddana nimankan xogta ay wataan ay leeyihiin warqad baan soo qaadanay lama hayo. Waxaan kaloo la haynin dadka ay qabtaan inta badan, inta tiradooda ay yihiin, inta la muxuaha la tarxiilay, inta aan la tarxiilin ma sheegaan, way qariyaan. Taasna waxay ku noqotay caqabad kale ilaa dadka reer Maraykan dhammaan ay wada cabaadeen oo ay dheheen arrintan iyada suurtagal mataqaanaya ma aha, laydinka yeeli maayo. Maraykan waxaa weeye iyadoo taa ay jirta haddana waa la kala cabsan oo sharciyo iyo waxyaala ayaa jira. Waayo gobollada muxuu ahaa state kastaba wuxuu leeyahay maamul isaga oo gaar ah iyo mataqana ayuu leeyahay, wayna ixtiraamayaan kuwa kale. Haddii mataqana meeshaas ku badan yihiin dimuqraadiga, dimuqraadiga awoodooda inta badan bannaankay keensanayaan. Hadday ku badan yihiin kuwan mataqaanay muxaafidka, hadda mataqana Republicanka, sidoo kale iyagana. Waa sababta xilliga uu joogay ninkii ahaa Biden meelaha qaar aysan shuruuciisa uga dhaqangeli karin. Sidaasoo kale marka haddana Trump xilliga hadda uu joogo meelo badan shuruuciisa xoog uguma dhaqangeli karaan. Hadda waa sababta marka Soomaalidu ay isku u diideen ICE, xitaa meelaha parkingka ay dhigan lahayn gawaaridii wixii ay wateen loo diiday, oo xataa wiil Soomaali ay qabteen laga soo fujiyey inteeda xoog lagu wixii. Marka xaaladda noocaasa yaa taagan.
Mar kale hadda soo rogaan celiya, insha Allah waan ka hadli doonaa. Inta badanna waxaa weeye dee markasta diiradda waxay saaran tahay meeshii newska ugu badan uu ka jiro oo Soomaalidana ay aada u hadaleyso. Muuqaalka intaas kusoo afmeera, dawla wadaaga saaxiibadii.